Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guulatoodana sharaftare herawan fela ka dhowrka herawanay telefishinka warteelka raadi taariikhda markaas yak beeganta 9-ka bilo toddobaad 2023. Doorkan heraabnimadan doorkan guulatoon waliba markaas kumara beele Biimaal oo markaas ku fadal nagti hadal markaas dhawaan ku yeeriyay madaxweynaha Hirshabelle Ali Guudlaawe. Odayaasha dhaqanka beele Biimaal oo shir jaraa'id markaas beledka Muqdisho ka wadaya sukul markaas ku hadleen hadalkii dhawaa markaas ku yeeriyay ulhayaha Hirshabelle oo markaas intii wiil la siiya madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed ah. Waa elina markaas sheegay nin markaas beelaha Hawiye markaas degna guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ah waana ankalahayn wal xaquuqe guud ahaan deegaanadaasi.
Waad salaamintihiin bahda saxaafadda, odayaasha dheer garadka oo maanta shirkan jaraa'id iskugu yimiday magaala madaxda Muqdisho. Shirkan jaraa'id muhiimadiisa waxaa weeye in baaq aan u soo jeedino beelaha gobolka Shabeellada Hoose dego dhammaan inta Shabeellada Hoose degto, beelaha Shabeellada Hoose dhex degto oo Biimaal wada degaan oo dhex degaan ayaan baaq usoo jeedinaynaa, khaasatan beelaha Habargidir. Dhacdooyinka oo labadan beri oo ka dhacayo gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan beertan la leeyahay Doobis, aad iyo aad ayaan ugu xungnahay. Waxa waaye wax oo weligeed soo jira ma aheen, wax weligeed farac u ahayna ma aha. Beer oo ku taalo ama beer oo la tacbay oo siimaar ku taalo ama bal geley ku tacban tahay ama moos ku tacban yahay in la dhulka la dhigo la shafo, wax oo dabeecad u ah ma aha, wax beeraleyda oo macnaha wax u ah ma aha, asal u ah ma aha, wax curdan waaye oo hadda cusub waayo. Waa ka xungnahay 100%, aad iyo aadaan ugu xungnahay beelaha walaalaheen oona dhex degane oo siimaarteeda ku taalo, ilaah kuma daraa, mooskeeda dhex yaal oo tacban oo baxay, in dhulka la shafo iyo makiinyaalkii la gubo, taasi dhaqan noo maaha, beeraleyda dhaqan uma aha. Waa ka xungnahay, aad iyo aad aan ugu xungnahay 100%. Haddii nahay odayaasha Biimaal oo Shabeellada Hoos degan, Biimaal Maxmed, odayaasha Biimaal Maxmed haddii nahay oo Shabeellada Hoos degan, aad iyo aad aan ugu xungnahay. Maya, ma ogolni, mana ogolin, mana ogolnay. Hashaas waa tacdi, tacdi weyn waaye, mana ogolnay, mana yeelayni haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaan ka leeyahay. Waxaan kaloo marka aan ku daraa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, beryahan dambe dhul boob oo dhul oo Biimaal aas leeyahay oo dhanaana ku yaalo ayaa waxaa la leeyahay waa la gadanaa iyo waa gadanaynaa. Dhul Biimaal meeshiis ku yaalo wax gadmaayo ma leh, wax hee gadmaayo ma jiro, mana gadma doono. Sababtaa odayaashii Biimaalaa nahay, anagaa wax nalaga weydinaa. Ninkii gadtane anagaa ka dabagelayno, sababtaasu gati iyo qaabkaasu gati anagaa weydiina, anagaana dawraacayno meeshuu ku gatay iyo qofka gatay. Ninkii gatay oo lacagtii iska geliyene khayaarka haddaba lacag ha iska gelinin. Ogaaw, dadka Biimaal ayaa hadloo haayo oo meeshaan macnaha maanta shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay. Wax gadma kara haba yaraatee male. Ninkii gadhooyow ama ninkii lacag iska geliyow, lacag ha iska gelin, ha iska khasaarinin. Taasaan ku leeyahay dadka dhulka gadahayo oo degmada deegaankan Janaale in deegaankan Dhanaane in macnaha dhul inisraw inaas ka gato, beesa ha iska gelin, beesada ha iska khasaarinin. Haddii Ilaah yidhaah waa lagula xisaabtamaa. Dad kula xisaabtama waa joogaan, Biimaalaa joogo. Dadka kaloo hadlooy Biimaal waay, odayaasha Biimaal ayaa hadloohayo, odayaal kale maaha. Ahe, haddii Ilaah yidhaaho taasaan ka leeyahay. Beryahan dambe waxaa laysku haystaa siyaasadda madaxweyne ku-xigeenka ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed, haddii anaga Biimaal aan nahay, anaga xaq u leh gobolka Shabeelle Hoose, Baay iyo Bakool waxaa waaye state Koonfur Galbeed waaye. Biimaal ayaa xaq u leh, qof kaloo xaq u leh ma leh. Gacan kaloo oo macnaha afraad ma soo geli karto. Anagaa xaq u leh, anagaana macnaha aayaheena kasoo tasheeno. Madaxweyne Aadan Madoobe waxaan ku leenahaa isdeji, ha isbooban, annaga ayaa macnaha kasoo tasheeno.
Anigaana kula imaahayno haddii madaxweyniha adiga inaad macnaha magacaawid arabtid, aniga naga war sug. Qof kaloo afraad oo kale ma jiro. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa dega Biimaal iyo Digil. Digil iyo Biimaal ayaa lagala tashanaa. Madaxweyne ku-xigeenkan khaasatan waxaa iska leh Biimaalaa iska leh. Intaas la soco. Waa idin salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno walaalahayna nala degan Habargedir oo wax badan aan wadaagno, wax badan naga dhexeeyo, wadaagina doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in sawir iimaan Ilaahay ka siiyo wixii khasaaro meesha ka dhacay. Waxaan Islaam ka suurtagelinaa meesha laga yeelay, beer la tacbay, lagu tiira beelay, ceelal oo intaas boqolaal kun ay isticmaalayaan waxtarkoodii la baabi'iyo, cagafyo deegaanka dhan laga isticmaalo la baabi'iyo, beero intaas ruux ay ku nool yihiin, qof kale keliis kuma nool, waxaa ku nool deegaanka dhana ku nool. Awalan waxaan rabnaa, annaga waxaan ka tirsannahay dowlad la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna waa la yaqaanaa, wax oo mugdi ku jiro ama hadda laisku sheegayo ama laisbaraayo ma aha. Dadkeeda deganna waa la yaqaan oo u dhashay, dadkeeda deegaankeedna intuu ka kooban yahayna waa la yaqaanaa. Marka waxaan danaynaynaa in aan laisku xadgudbin, dadka qaar hankooda uusan ka xoog badanin. Waxaan leenahay waa u nasteexaynaynaa. Matalan madaxweynahayna, walaalkayna aan jecelnahay, Cali Guudlaawe ayaa war ka soo yeeray. Mas'uuliyad intaas xambaarsan nin wato aan ku fiicnayn in afkiisa uu ka soo baxo kelmadahaas. Madaxweyne, waxaan ku leenahay adoo aad u mahadsan, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed la yidhaah, Hirshabeelaad madax ka tahay. Awalan Hirshabeelle meel ku sheegaan ku leenahay horta intaadan soo aadin Koonfur Galbeed iyo dadkeeda iyo xuquuqda si loo kala leeyahay. Hirshabeelle meel ku sheeg. Hirshabeelle garabka Allah galo, isku toosi, wax badanaa ka qaldan, sax baan ku leenahay. Xagga aad sidaadaba inta waxaan kaa leenahay, dadka degan ama u dhashay waa la yaqaanaa. Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ayaa degan iyo Hintire ayaa degan. Wax caan oo la yaqaan waaye, wax adi dadka aad baraysid ma ahan. Xuquuqdana qaab baa loo kala qaybsaday ama loo kala leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenka aad sheegaysid gorgortag male, war male, waa caddahay cidda iska leh. Isyeelyeelna ma loo baahna, warkaada inuu kontroolin yahay loo baahan yahay. Mas-uul saraad tahay, xubintaas waxaa iskale adi maba ku qusaysa, meelay kaa soo gaarta ma hayna annaga. Xubintaas waxaa iska leh Biimaala, iska leh Biimaalay u taalaa. Biimaal asaa ciddou raba geysan doono, asayna qusaysaa, cid kale shuqul ku lehna ma leh. Intaan waa kuu iftiinaynaa madaxweynow, waana ka xunnahay adoo tiitalkaas wata in aad kelmadaas kaa soo baxaana, waa runtii aadaan ooga xunnahay. Marka waxaan ku leenahay adoo mahadsan, insha Allah garabka Allah galaan ku leenahay Hirshabelle. Taas meeshaan oga baxaa. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo deegaankan Dhanaane oo aad moodo beryahan in lagu xadgudbayo. Waxaan u sheegaynaa dadka qabaa'ilada aagaas degan, dhulkaas dhul Biimaal waayo, Biimaala iska leh. Taariikhdiis waa faaca dheer tahay, too oo muxuu ahaaye la minguuri kara ma ahan. Marka waxaan leenahay dadka u hanqaltaagayo deegaankaas inuu ku takrifalo, waxaan leenahay isgaabaya. Deegaankaas cidaa ku magacaaban, cidaa iska leh, ciddaasaana ka talinayso.
Hadday dad siisaas ayada u taal, laakiin faragelin iyo dhulka la sheegayo waaba cabiran yahay sidiisaba. Cid aan dhul u hayno ma jirto. Annaga dhulkan dhul Biimaal waaye, yaan lagu soo xadgudin, shilin yaan liska gelin aan leenahay. Soomaaliya isla nahay, waa dhaqannaa, wax badanaan wadaagnaa, ma diideyni, laakiin in dhulkaas la sheegto ama liska tago, liska maamusho, isku daygaas waa ha laga fiirsadaan leenahay. Tan kale waxaan rabaa maamulka hadda ka jira inaan asagana aan tala siiyo. Waxay ka tegey waa ka tegey, waxay ka dhacay waa ka dhacay, inuu aad u feejignaa, inuu iska ilaaliyo dhacdada dhacday daraatoo kale inay soo laabanin. Alhaan asna waxaan leenahay kawaanto waan leenahay. Taasna meeshaan ugu gaabsanaa. Waxaan aadaa deegaanka la yidhaahdo Dobis oo Jannaale ku yaallo. Aad iyo aadaan uga xunnahay wax ka dhacay, waxa lagu sameeyey aadaan uga xunnahay. Waa ka tacsiyeynaynaa walaalahayna reer Habargidir. Xasan Xiire walaalkayna waaye, saaxibkayna waaye, aan jecelnahay, wax badan aan wadaagnaa. Beerihiis iyo beerahayn iyo kulli waa deris waaye, suugan wadaagaan nahay. Waadaan ugu tacsiyeynaa, keligiis ma intii wax loo geysta waa ka tacsiyeynaynaa, aadaan uga xunnahay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno walaalahayna nala degan Habargidir oo wax badan aan wadaagno, wax badan naga dhexeeyo, wadaagina doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in sabar iimaan Ilaahay ka siiyo wixii khasaaro meesha ka dhacay. Waxaan Islaam ka suurtagelinaa meesha laga yeelay, beer la tacbay, lagu tiira beelay, ceelal oo intaas boqolaal kun ay isticmaalayaan waxtarkoodii la baabi'iyo, cagafyo deegaanka dhan laga isticmaalo la baabi'iyo, beero intaas ruux ay ku nool yihiin, qof kale keliis kuma nool, waxaa ku nool deegaanka dhana ku nool. Marka in wax loo dhimo wax aad loogu yaqyaqsooda waaye. Waana ka xunnahay, waxaan leenahay aadaan uga xunnahay. Waxaana idin sheegaynaa idinkeena reer Habargidir, falkaas fal Biimaal uu sameeyey usan ahayn, falkaas Biimaal uusan shuqul ku lahayn. Wax ma garato mooryaan ujeedda leh oo rabo Biimaal iyo Habargidir fuus inuu ku soo reexo rabo waaye. Marka waxaan leenahay walaalayaal, idinkana ka taxadira, annagana aan ka taxadirno in dhexdayna cudur la dhigo labada dhinacbo, aad aan ugu taxadirno. Intaasaan leeyahay, waxay dhacayna waa ka tacsiyeynaa, inshaasaan ugu baxaa aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan halkaan aan ka salaamaa odayaasha dhaqanka ee beelweynta tani ee reer Biyamaal, saxaafadda. Waxaan leeyahay kulliba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ama bacdu salaam, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka xunnahay dhacdada ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoos, khaasatan beeraha Doobis, oon maanta aan sal iyo raad iyo beer aan u naqaano, oo aan ku wada dhalannay, oon kasoo wada ceeshnay, aan kusoo wada kornay. Adduunyada sideedaba waxyaaba aanan dhici karin oo dadka islaamka aanan dhexdooda aanan ka dhici karin waayo waxyaabaha dhacay ee Doobis loo geystay. Nin islaam ah oo mu'min ah oo ahludiin ah, ahlu salaad ah, maanta inuu baxo oo beer xaaladeeda annaga aan ognahay, cagabyo xaaladooda aan ognahay, kolay nin xaaladaas samayn kara nin islaam ah ma jirto. Laakiin dadka doqon waa ku jiraa, nin iska aragti gaan way ku jiraa, nin iska maan gaan way jirtaa. Cid alla ciddii arrintaas samaysay waxaan leenahay cid maanta aragtideeda ay aad u gaaban tahay waay, cid aragtideeda ay aad u xun tahay waay, cid aragtideeda maanta aan wax bini aadam lagu tilmaamo aan ku tilmaami karna maaha. Waxaa kaloo ii saddexeeya qoladan reer Habargidir iyo reer Biyamaal, dad deegaan ah, ceesh wada cuna, wada dhaqma waayo, oo colaad aanan ka dhexaynin. In hadda reer Biyamaal iyo reer Habargidir dhexdooda colaad laga abuuro oo arrintaa ayadaa Biyamaala ka dambeeye la yidhaahdo, Biyamaala arrintaa ka shaqeeye la yidhaahdo, arrintaasi waxaan leenahay arrin aan annaga aan ka mid nahay ama aan ku jirno ma ahin. Beriyaan ka nahay, beriyaan ka nahay. Haddii aan nahay dhaqanka reer Shabeellaha Hoos, khaasatan reer Biyamaal, odayaashii dhaqankii aan nahay, beriyaan ka nahay, min ugaas walaa suldaan walaa islaam walaa faqi.
Habargidir deegaanka waynala degtaa, wax way nala leedahay oo xaquuq ah. Annagan dadkii ku dhashiyo wax laga weydiinayaana dad maanta dhexdooda la soo geli kara ama dad maanta dhexdooda laga shaqayn kara mani. Meeshaas colaadaas gacan saddexaadaa ku jirto oo markaa hurinayso oo Biyamaal iyo Habargidir inay isku aftiinaysa rabtaa. Biyamaalow, waxaan ku leeyahay waxyaabaha qaar la idinkugu tilmaamayo ha ka mid noqonina, kama midnihi, kamana mid noqon doono. Habargidir iyo annaga dhaqana inaga dhexeeyo, ceesh wadaaga inaga dhexeeyo, deegaana inaga dhexeeyo. Wax colaada maanta aan annaga ognahay ma jirto, mana jiri doonto. Beerahaas Doobis maamulaa jooga, laamaha amniga dowladdaa joogta. Waxaan rajaynaynaa qoladii arrintaa ayadaa ka dambeysay si saxa in loo baaro, baaritaan saxa in la marsiiyo. Annagan waxaan diyaar u nahay baaritaankaas ay dowladda waddo, laamaha amniga ay wadaan, haddii Koonfur Galbeed ay tahay, dowladda dhexba ay tahay, inaan kala shaqayno. Ka odayaal ahaan, ka dhaqan ahaan diyaara u nahay. Laakiin waxaan iska beryeelnay oo beri aan ka nahay Biyamaal iyo Habargidir wax colaada inaysan ka dhexaynin, aysan ka dhexayn doonin. Dhaqan iyo dhareer wadaag inaan wada nahay. Gobolka Shabeellaha Hoosna Biyamaal keliya ma degana, Soomaali kalaa nala degan, laakiin dadkii maanta ayahii wax laga weydiin lahaa, lagala tashan lahaa aa Biyamaal ah. Midda reer Habargidir waxaan leeyahay middaasaan aga baxay. Midda maamulka Koonfur Galbeed, hogaamiyaha cusub ee hadda noo jooga oo qof iyo codna noogu yimid oo annaga xaniinyahayna iyo codkayna ku keensannay, waxaan leenahay mudane madaxweyne, khaasatan Shabeellaha Hoos waxay kaa rabtaa il gaar ah, khaasatan reer Biimaal waxay kaa rabaan il gaar ah. Shabeellaha Hoos waa la cunsuriyeeyey, Shabeellaha Hoos cunqawateenaa saaran, Shabeellaha Hoos si qabiil ahaana loo cunsuriyeeyey, Shabeellaha Hoos si gaara loo beegsaday. Waxaan rajaynaynaa abaarta iyo dhibaatada iyo silaca Shabeellaha Hoos loo geystay, khaasatan reer Biimaal loo geystay, mudane madaxweyne, inaad wax ka bedeli doonto. Waxaan aaminsannahay dhibaatada dhacday oo Shabeellaha Hoos ku dhacday in isbeddel, isbeddel, isbeddel oo mug iyo miisaaniyad lah aad ka geysan doonto. Annagan abaal aan kaaga hayn doonno maalinta yoomil khiyaamana, Ilaahayna uu kaaga shafeecayo, annagan aan kaaga shafeecayno oon abaal kaaga hayno. Liannahu Lafta Gareen, madaxweynihii hore ama maamulkii hore Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoos siyaabaha uu ku sameeyey reer Biyamaal, qaabkuu la dhaqmay, waa dad maanta la bareylatay waay. Wax buushash qaxa ku jira oo ka bilaabo Ex Control ka bilaabo ilaa iyo Afgooy, buushashka yaala, dhibaatada taala, dadka barakaca, dadka godka qoda, Biyamaal waay. Waxaa intaasna noo geystay Lafta Gareena, intaas noo geystay. Marka waa aran aad iyo aad aan aga xunnahay. Waxaan kaa rajaynaanaa, aan kaa codsanaynaa gobolka Shabeellaha Hoos, khaasatan Biyamaal iyo wixii markaa weheliyo la dega, in dib u dejin, dib u habeen aad ku samayn doonto, oosna Ilaahayna kula garab yahay, annagan aan kula garabnahay, hiil iyo hoon aan kula kor taagannahay. Middaas iyo insha Allahu tacala middaasaan aga baxay. Waxaa ii lamaysa deegaanka Dhanaane oo beryahanba ayadana suxshuxdiisa iyo nidaam qaldan iyo waxyaabaha iska jiraan. Waxaan leeyahay walaalaha reer Biyamaal, dhul ninkiisaa iska leh. Hees waxaa jiri jirtay: ninkii dhoof ku yimid geeridu dhibaysaa, ninkii Dhanaani iyo Jasiir, Baqal iyo Xabaal oo maanta in kharash iskaga bixiya raba ama kharash iska geliya raba, waxaan leeyahay kharashkaas yuusan kaa dhuman, kharashkaas yuusan kaa dhuman. Arrintaasi aran kuu socon doonta ama kuu soconaysa maahin. Biyamaal shalay ma jiifan, maantana ma jiifo. Dhegtiis way taagan tahay, indhihiisna way fur yihiin, waxna waa arkaa, waxna waa maqlaa. Nin walibow Ilaahay ciidan meeluu ka makaniyey. Biyamaal marka anugu aan ka dhashay, mas-uul aan u ahay, Ilaahay meeluu na makaniyey. Abgaal Ilaahay meeluu makaniyey, Habargidir Ilaahay meeluu makaniyey, Murusade Ilaahay meel buu makaniyey. Qabiil walba, Dir iyo intii markaas Gaasini, intii markaas la mid ah, Ilaahay nin walba meeluu makaniyey. Laakiin dad islaamo oo laa ilaaha ila Allah, kelmadda tawxiid ay ka dhexaysaa nahay, inaan wada dhaqanno, wada ceeshno, islaamnimada ina tuseyso, shareecada islaamkaana qabta. Laakiin goobta adiga aad laheed inaan aad igu timaado ama aan kugu imaado, aan kuu taliyo, ma dhicin, horeyna uma dhicin, haddana ma dhici doonto. Haddii aad nin tahay iyo haddii aad gabar tahay, haddii aad wiil tahay, haddii aad mas-uul tahayba, gobolka Shabeellaha Hoos Baqal iyo Xabaal ka bilaaw ilaa iyo marka ku tag, yaysan kharash kaaga bixin, qarashkaasani waa kaa dhumay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Maamulka Puntland oo markaa dowladda federaalka ka eeday intii markaa iska malma dowladda iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Wasiirul dowlaha warfaafinta Puntland Najiib Barkhadle Warsame ayaa markaas la hadlaya Raadi Media ayaa markaas hadalka hakuweeri Axmed Macalin Fiqi markaas ka sheegay news markaas kamacan iyo sida markaas Yonaska kamalmaca dowladda iyo weliba kooxda Al-Shabaab waana liin aamin korna dowladda Xamar. Sidoo kalena weliba uu sheegay intii dowladda federaalka iyo markaa dhaqdhaqaaqyada markaa iyo arqaladeeyaasha Puntland markaas kuwada deegaanada aaga markaas dowladda Puntland so markaas intigi intii markaas kuwaanta orantaasiya.
Waa tahay su-aalan koreytan kuweydi weliba waa wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi weliba uu Al-Shabaab ka tilmaamay xisbi siyaasadeed. Ma iyo mowqifka Puntland ee hadalkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin Arlaadi Media. Puntland mowqifkeeda ku aadan hadalkii Fiqi ka sheegay miidiyaha ee ahaa dalka laba xisbi baa ka jiro, xisbina waa xisbiga uu toshay Xasan Sheikhe la yidhahda G, maxaa la yidhaha, JSP, xisbina waa xisbiga kale. Marka shaqada la hayo macnaheeda ayaa ka soo fakaday odayaasha, waxaana weeye waana xaqiiqo jirta oo feeruhu hayn waayeen isdhexgalka iyo isku milanka institutionadii dawliga ahaa iyo nimanka argagixisada ah. Isdhexgalka iyo isku milanka meesha ka jira oo feeruhu hayn waayeen oo kasoo fakaday unbay ahayde. Wax dowladnima dowladdan hadda jirta, xukuumaddan shaqaynaya ee hadda joogta ee mandatekeedu dhacay ee gacantaa ku garoorsiga kusii shaqaynaysa ee laashay dastuurkii keli ahaa ee ummaddu ku wada socotay waddanka Soomaaliya. Markii dowladdii dhexe burburtay, waxaa lagu heshiiyey wuxuu ahaa nidaam federaal ah oo adeegyada dawliga ah bulshada si loo gaadhsiiyo oo loo daadajiyo in bulshada Soomaaliyeed ku heshiiso, inta la iska aaminayana dowladnimada lagu soo dhisto. Nidaamkii keli ahaa ee laysku aaminsanaa iyo dastuurkii keli ahaa, maadaama aan dowlad dalka wada gaadhsiisan oo si buuxda uga talisaa aanay jirin oo ummaddu wada aaminsan tahay, dastuurkii keli ahaa ee dadka ka dhexeeyey ayay laashay. Xasan wuxuu toshay dastuur isagu uu leeyahay oo danihiisa uu ka dhex arkay oo uu doonayo doorasho lamida tii Baydhaba uu ka qabtay ee intuu nidaamkii jiray burburiyey, xalay hoobiye lagu garaacayey magaalada dhexdeeda amni darre darteed. Doorasho uu og yahay 100% natiijada ka dhalanaysa iyo cidda ku soo baxaysa 100% la og yahay, oo sidii guddoomiyihii baarlamanka intaa loo xawawariyey ama loo xawilay meesha la yidhaahdo Baydhabo, la ogaa 100% inuu isagu soo baxaya sidii ay noqotay. Haddana Galmudug wixii wax laga wado oo madaxweynihii horuu jooga inta lagu duulay oo ciidamo lagu culaysiiyey, lagu khasbay inuu tanaasulo oo nin kale la dul keenay, waxaa wax u eg inuu ku soo baxa ayuu doonayaa. Puntland mowqifkeeduna waa in dadku waxay ogol yihiin oo ay xaq u leeyihiin oo tale ku leeyihiin dowladnimadu inay ku dhisnaato, dadkana lagu soo doorto. Puntland waxay aaminsan tahay oo ku shaqaynaysaa waxa weeye dastuurkii dadka ka dhexeeyey ee laysla ogolaa, kaasaa lagu shaqayn doonaa haddii la yidhaa. Waxa hadda Fiqi ka soo fakaday ee uu afkiisa ka sheegayna waa wax macnaynaya institutionadii dawliga ahaa iyo argagixisadu sida ay isugu milmeen, dowladda Xamarna aan loo aamini karin.
Puntland weliba dhowaan deegaanadii ku mamnuucday shirkadda Somtag ee ku shaqeeya umuro kalluumaysadowka. Ma ay sababta arrintaasi?
Puntland berigeeda iyo baddeedu si isku mida ayaa institutionadeedu uga taliyaan looguna maamulaa ilaa dowlad Soomaaliyeed oo la aaminsan yahay oo ku shaqaynaysa dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya ay dhalanayso ama ay hirgelaysana. Puntland si madax bannaan oo ay danaheeda u maamu ayay danaheeda u maamulan doontaa bad iyo berriba si isku mid ah. Wax ruqsada ah oo aanay Puntland Wax ka ogeyn oo la siin kara, cid la siin kara oo ka hirgeli kara deegaanada Puntland baddeeda iyo berigeeda midnama jiri doona haddii la yidhaah.
Waa tahay. Inka dambeyn, Puntland ma eeta farintiya andaraasa beela caalamka ee ka saabsan ciidamo isan sheegteen inay dowladda federaalka ku qoraytay deegaanadii?
Puntland amnigeeda si buuxda ayay ugu filan tahay, gacantana ugu haysaa. Way jiraan dhaqdhaqaaqyo carqaladeed oo dowladda federaalka ay isku dayeysa inay deegaanada Puntland ka samayso, laakiin laf cad bay toobin ku haysaa, wax uga suura gelayaana ma jiraan. Dadka iyo bulshada Puntlandna waxa weeye dad aan dad u bisil ilaashiga maamulkooda, waana dad aan la dhex geli karin, cadowna lagu dhex abuuri karin. Wiilashaasi ay qoratay ama ay isku dayeysay inay qoratana ma aha kuwa aan uga baqaynay inay deegaanadooda waxyeelaan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo markaas kulan la qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee markaas Mauritania. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa markaas kulan la qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee markaas Mauritania Maxamed Walid Sheekh soo markaas deersi fariin salaan oo markaas kuwadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waana ee ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda markaas ka sugan dalka Mauritania markaas warbixin ku warbiyey madaxweynaha dalkaas xaaladda dalka soo markaas kuwada hadleen adkeynta xiriirka lamada wadana. Kulankan waliba markaas goobroog ku hayay wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda Mauritania, la taliya sare madaxweynaha Mauritania iyo waliba danjiraha dowladda federaalka ee markaas degnaan dalka Mauritania Mudane Yuusuf Axmed Xasan. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar iyo markaas booqashadiisa Mauritania ka salaysanta adkeynta xiriirka lamada wadan ee markaas walaalaha ee Soomaaliya waliba Mauritania. Guud ahaan wali maanta ka fadhina warkay Hiraawna telefishin wartalka raadiya markaas kabaysaarina dariirisay drama kamarada warka warshiga kulmada mutabaan simaana.